Salaamullaahi calaykum. Shiinaha oo isku dayaya in xoog ay ku jebiyeen xanibaadda Maraykanka ee Marinka Hormuz, maraakiibtooda dagaalkana waxay ka dhaqaaqeen dalkaasi Jabuuti. Digniin culus ayaa ka imaanaysa Beijing oo ku aadan in marnaba aysan aqbali karaynin go'aanka Maraykanku ay ku tilmaameen mid indha la'aan ah. Jawaab nooceeha ayaa ka imaan karaysa Maraykanka? Isku dhac noocee ayaana dhici karaya? Sheekooyinkaas ayaana ku dul istaagayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay channelkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Xiisadda ka dhalatay Marinka Hormuz ayaa gaartay meel sare kadib markii dowladda Shiinaha digniin adag ay u dirtay dhinaca kale ee Maraykanka. Beijing ayaa ku tilmaantay iskuday kasta oo lagu xanibayo maraakiibta mid ka baxsan sharciga caalamiga iyo xasiloonida dhaqaalaha adduunka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa bayaan kulul waxa uu ku yidhi: Maraykanka waa inuu joojiyaa fikirka indhala-aanta ahi. Marinka Hormuz waa marin caalami ah. Iskuday kasta oo lagu xanibayo waa fal gardarro ah oo ka dhan ah ganacsiga xorta iyo nolosha balaayiin dada, ayaa lagu yiri fariin ka timid wasaaradda arrimaha dibadda. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in Shiinaha uu og yahay haddii gobolkaasi ama Marinka Hormuz sii xirnaado in dhaqaalahooda uu ku dumi karo ama saameyn culisi ay ku gaari karto muddo ka yar 6 bil, maadaama kaydka shidaalka ee dalkaasi aanu xamili karaynin go'doon ama go'doomin muddo dheer saarnaata marinkaasi Hormuz. Sida ay sheegayaan ilo diblomaasiyadeed, Shiinaha ayaa u arka tallaabo kasta oo Maraykanka uu ku xanibayo marinkan mid toos ah loogu beegsanayo ammaankooda qaran ee dhanka tamarta. Waa in aan la dhayalsan rabitaanka Shiinaha ee ilaalinta danihiisa istaraatiijiyadeed. Xanibaad kasta oo sharci darro ah waxay dhalin kartaa jawaab aan la mahadin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha. Xiritaanka Marinka Hormuz ma aha tallaabo sahlan, waa go'aan horseedi karaya dagaal weyn oo dhanka dhaqaalaha iyo badda ah. Shiinuhuna waxa uu maanta taagan yahay inuu difaacdo marinkaas, isagoo u arkaa dagaal badbaado oo uu ku ilaalsanayo danihiisa gaarka ahi. Haatan ilo sirdoon oo soo dusaya ayaa sheegaya in Shiinaha ay diyaariyeen qorshayaal ay ku fashilinayaan xanibaadda Maraykanka, iyagoo ka bilaabaya xiriirka ganacsi ay la leeyihiin dalka Iiraan, kaasi oo gaaraya 25 sano. Waxayna haatan diyaariyeen qorshe dhanka tiknolojiyadda difaaca iyo sirdoonka ay kaga caawinayaan Iiraan si loo fashiliyo xanibaadaasi, taasi oo ay sii dheer tahay in Iiraan ay ka caawinayaan weerarada dhanka internetka si loo naafeeyo isgaarsiinta ciidanka badda Maraykanka ee ku dhaqaaqaya tallaabada xanibaadda marinkaasi Hormuz iyo badaha dalkaasi Iiraan. Marka la eego digniinta adag ee Shiinaha ee ka imaanaysa, waxaa muuqanaysa ee ka dhankahi go'aanka Maraykanka, waxay muujinaysaa ifafaale isku dhac labada dal ah. Xitaa haddii uusan noqon mid toosa, waxay labada dhinac ku dagaalami karaan gacanka iyagoo adeegsanaya xulafadooda gobolka ku sugan. Inkastoo Shiinaha aanu doonayn dagaal toos ah, haddana maraakiibtooda dagaal ee ku sugan wadanka Jabuuti meelo kale ayaa laga yaabaa inay weheliyaan maraakiibta shidaalka, taasi oo keeni karaysa isku dhac shil ama mid ku talagal ah oo ay sameeyaan labadaasi dal si xiisadda ay samada ay u gasho. Shiinaha waxa uu leeyahay saldhig ciidan oo weyn gudaha dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan waxaa muuqanaysa inuu ku dhow yahay marinkaasi Baabal Mandab. Qorshaha Shiinahana waxa uu abuuri karayaa saameyn ciidan oo ka bilaabanaysa badda Shiinaha ilaa iyo gacanka Cumaan, iyadoo la adeegsanayo maraakiibta casriga. Shiinuhu wuxuu isku dayi karaa in uu galbiyo maraakiibtiisa shidaalka, taasi oo ku qasbi karaysa Maraykanka in rasaas ay ridaan ama ugu yaraan ay ka laabtaan go'aankooda xanibaadda ay ku soo rogeen xeebaha dalkaasi ama dekedaha Iiraaniyiinta. Marinka Hormuz ma ahan kaliya goob juqraafi, balse waa nambarka sirta ah ee dhaqaalaha dalkaasi iyo Shiinaha. Maraykanka oo xaniba marinkaasna waxay ka dhigan tahay in uu cunaqabateeyey rabitaanka iyo weliba koritaanka dalkaasi Shiinaha.
Digniinta ka imaanaysa Beijing waa mid dhab ah, sababtoo ah xidhnaanshaha marinka Hormus waa xariga dhuunta ee Beijing. Maraykankuna waxa uu haatan u isticmaali karayaa qorshe kale oo ah in Shiinaha uu gebi ahaanba ku qasbo tanaasulaad dhinacyo kale ah oo ka baxsan dhanka marinkaasi Hormus. Umuurtan waxay imaanaysaa xilli weli aanu jawaab ka imaan dhanka Maraykanka oo ku aadan tallaabada Shiinaha ay ku dhaqaajinayaan maraakiibtooda dagaalka si ay u galbiyaan maraakiibta kale ee shidaalka, maadaama Shiinaha uu ka mid yahay wadamada ugu weyn ee ku tiirsan shidaalka maro marinkaasi Hormus. Isku soo wada xooriyo, umuurahan waxay haatan kusoo beegmayaan xilli Maraykanka dhankiisa uu muujinayo dabacsanaan ah in mar kale miiska wadaxaajoodka la tago. Islaamabad ama Geneva ayaa lagu kulmi karaya. Waxaana cadaadiska Maraykanka saaran u yimid kadib markii Iiraan iyana ay qaaday tallaabo gebi ahaanba ay ku carqaladanayso oo dekadaha wadamada gacanka, taa oo ay ka qaldayaan ama carqaladayn ay ku sameeyeen GPS-yada, xilli maraakiib badan ay wadooyinka iyo jihooyinka ay u socdeen maanta ay ka lumeen, xilli shirkadaha caymiskana tallaabada Maraykanka uu qaaday darteed iyana sare ay u qaadeen lacagta caymiska ay bixinayaan maraakiibta, taa oo keentay in maraakiib badan aysan dhaqaaqin. Qaarkoodna waxaa la tilmaamayaa in haatanba jihooyinkii ay ka lumeen. Qatar ayaa dhanka kale war ka soo baxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda maanta waxa ay sheegtay inay socdaan dadaalo la doonayo in gebi ahaanba lagu xakameeyo xiisada u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka, waxayna ku baaqeen in labadaasi dal xasiloonida ay ka shaqeeyaan inta miiska wadaxaajoodka mar kale la tegi doono. Haatan waxaa muuqanaysa Iiraana laga soo xiganaya in iyagoo aanu ahayn kuwa dalbanaya wadaxaajoodka, Maraykanka iyo wadamada gacanka ayaa haatan ka shaqeynaya in mar kale miiska wadaxaajoodka ay tagaan Iiraan iyo Maraykanka, kadib fashalkii ku yimid kulankii hore ee maalinta ah ee ka dhacay magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan. Haatan xiisadani cusub ee Shiinaha iyo digniinta uu jeedinayo waxa ay keeni karaysaa in Maraykanka tanaasulaad uu sameeyo, islamarkaana uu ka laabto go-aankiisa halka dhinac ah. Haddaba daawade, maxay kula tahay fikradaada? Qaybta hoose commentiga ku dhiibo. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Intaa ka horeysa waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah, salaamullaahi calaykum.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.